Wadadani dheer ee xiriirisa iskooska Ceelgaabta ilaa iyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa noqotay wado mar waliba biyaha ay fariistaan xilliyada uu roobka ka da'o magaalada Muqdisho. Waxaana daadadka ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir ay fariistaan wadadaasi, taasi oo ka dhalan karta nadaafad darro aad u weyn. Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ka sameeyay ololo ay ku nadiifinayaan wadadaasi, ayagoona ka qaaday qashinkii iyo carradii gooyay. Xogayaha degmada Xamar Jajab Aadan Ibraahim Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab Sahre Maxamuud Cumar ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan wadadaasi xilliyada uu roobka ka da'ayo Muqdisho. Waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in laga caawiyo dhismaha wadadani.
Hawshaan oo ah howl aan si joogta aan u qabanno, waxaanan si gaara hadda aan uga howl xoogla uga haynaa barxaddii Biyaasa Liibaro oo uu saameeyey roobabkii dhowaan ka da'ay. Marka shaqadaasaan caawa ka wadnaa goobtan, annaga oo ah dhammaan maamulka degmada Xamar Jajab oo aanan u kala harin, waxaana gacan naga siinayo maamulka gobolka Banaadir oo xilli walbo diyaar noola ah inuu gacan naga siiyo marka ay yimaadiin howlahan degdega sida roobabka oo kale. Waddadan ama barxadda Biyaasa Liibaro waa meel biyo degeen ah oo biyaha imaadanaya ay ka imaadaan degmooyin badan, si waddadan ay u noqoto waddooyinka magaalada kuwooda ugu fiican, maadaama xilli walbo aan diyaar aan u nahay ka maamulka degmada Xamar Jajab ahaan inaan wax ka qabanno.
Waxaan ka codsanaynaa in laamiga noola hagaajiyo oo maaragtay biyaha si ay u gudbaan ugu shubmaan maaragtay bulaacooyinka, insha Allahu tacaala. Inta dhiman noola hagaajiyo, mar walba nala garab taagan yahay, waa nala hagaajiyaa. Qarash badan ayaa ku baxo. Hal mar haddii laami fiican la heli lahaana, insha Allah way kasii fiicnaan lahayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan gobolka oo u soo jeedo nadaafadda iyo wax qabashada bilicda gobolka Banaadir.
Waxaa muddooyinkani dambe hakad ku jiray isticmaalka wadadani isku xirta isbitaalka Martiini iyo iskooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay gooyeen biyo iyo qashin aad u badan. Waxaana maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ay ku guuleysteen in ay ka nadiifiyaan biyaha iyo qashinkii gooyay wadada. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.